Soconayba galabta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka baxeen magaalada Baydhabo, waxayna u jihaysteen dhinaca ay ku sugnaayeen duleedka Baydhabo ciidanka Laftagareen. Weerarkii ay galabta rabeen in ay qaadaan iyo duulaankoodii, waxaa muuqata in ciidamada Laftagareen oo ka baaraandegaya ay jidgooyooyin u sameeyeen. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidanka dowladda federaalka. Miinooyin jidka loogu aasay, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa kasoo gaaray. Weerar kale oo dhabagal ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa jira marka dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho badan oo la keenay magaalada Baydhabo. Xaaladdu way kacsan tahay. Aadan Madoobe kulan degdega ayuu la yeeshay saraakiisha ciidanka dowladda. Hadda Villa Koonfur Galbeed ayuu ka socdaa kulankaas. Waxaana muuqata in Aadan Madoobe xaaladdu ay ku cakiran tahay. Ciidankii galabta duulaanka ahaana iyaga jab xoogan uu soo gaaray. Ciidankii Lafta Gareenna waxay u muuqdaan in ay difaacyadoodii adkaysteen. Hadda waxaan xog ku helaynaa xiriir aynu la sameynay dadka markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay arkayaan diyaaradaha helicopterska oo qayb ka qaadanaya daabulidda dhaawacyada, si oo markaasi loo fududeeyo in si deg deg ah loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka iyo garoonka Shaati Guduud oo looga sii qaado magaalada Muqdisho.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad noo maqlaysaan, fiidnimo wanaagsan ayaan mar kale hawada inka leenahay. Waxaad naga daawanaysaan Codka Dalka. Fadlan kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada sida gaarka warbixintan aan ugu soo qaadanayna waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oy hareereeyeen qeybo badan oo ka mid ah ciidamada ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lala helay miinooyin yaalay wadada oo ay ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac. Xilli la xusayo 1da Luulyo ayay magaalada Baydhabo waxay caawa dareemaysaa cabsidii ugu adkeed oo laga cabsi qaba mar kale in weeraradii xalay ka dhaco oo kale ay ka dhacaan gudaha magaalada. Qodobadaas ayaan si gaara ugu jexjeexaynaa. Waxaan halkan kugu hayaa waraysi taabanaya dhinacyo kala duwan oo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah iyo xaalku sida caawa uu yahay. Fadlan kusoo dhawaada YouTube-ka oo halkan subscribe-ka, like-tiyo share-ka nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa waxay inoo xaqiijinayaan. Ka kooban ee aan ka helayno gobolka Baay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in halkaasi sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Nuurow iyo askar kale ay ku dhaawacmeen qarax miino oo maanta ka dhacay wadada isku xirta deegaanka Ceeldoon oo saldhig u ah ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay sheegayaan ila amni oo aada ugu agdhowaa goobta ciidamadu ay ka howlgalayeen. Qaraxa ayaa haleelay gaari ay saarnaayeen ku dhowaad 10 askari oo ay u safrayey goobta ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen. Wadadaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn cabsi badan looga qabay, waana waddo muhiim u ah isticmaalka ciidamada iyo sidoo kale shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ila amni ayaa inoo sheegay in sargaal lagu magacaabo Nuurow oo dhaawac culus ah uu kasoo gaaray qaraxa, halka askar kalena ay sidoo kale oo la socotay iyana ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay u sheegeen warbaahinta Codka Dalka in joogta qaraxa laga maqlayay deegaano dhowra oo goobta ka agdhowaa, waxaana daqiiqado kadib halkaasi gaaray ciidamo gurmad ah oo bilaabay howlgallo culus iyo baaritaano ay arrintaasi wax badan kaga ogaanayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto ila rasmiya oo ka soo baxaya taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin dheeraada ka baxaya tirada rasmiga ee dhaawaca iyo dhimashada soo gaartay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa mar kale muujinaya khatarta amni ay weli ku jiraan wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Baay, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joogaan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ouna dagaal culus ku dhex marayo qaybo ka mid ah ciidamada Laftagareen ka amar qaadanaya iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ee muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi dagaalka culus ka waday. Haddaba qaraxaas markuu dhaca kadib, ciidamada dowladdu waxay ka hakadeen safarkoodii ay ugu socdeen deegaanka lagu magacaabay Ceeldoon. Waxay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, waxayna halkaasi ka soo gurteen dhaawacoodii iyo dhimashadii soo gaartay.
Waxaa isbedelay go'aankii ahaa in guud ahaanba lagu gaaro deegaanka Ceeldoon. Waxaa sidoo kale dhacay dhabarjab weyn oo ay isticmaaleen ciidanka Laftagareen oo si lama filaan ah ay maanta uga sameeyeen deegaanka, xilli ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwii Koonfur Galbeed isla socday ay kusii wajahan yihiin Ceeldoon. Ayaa la xaqiijiye gadaashooda inay ka dagaalamayaan oo ay gaareen ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taas waxay cuuryaamisay howlgalkii maanta la rabay in deegaanka Ceeldoon lagu tago. Arrinta kale mudan waxay tahay, caawa magaalada Baydhabo waxa way hareeraysan tahay. Waxaa lagu ekeeyey weerar aan weligii la saarin magaalada Baydhabo. Magaaladii Baydhabo waxay qarka u saaran tahay caawa in laga xusi waayo 1da Luulyo, maadaama laga cabsi qabo in halkaasi duqeymo ay ka dhacaan oo ay suurtagal noqoto in weeraro culus oo aan lama filaani ay ka dhacaan. Xalay ayay ahayd markii weerar culus oo ka dhacay xaafadda Towfiiq, saraakiishii halkaasi ku sugnaa ee ciidamadana qaarkood ay ku dhaawacmeen, kuwana ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale arrintani imaanaysa xilli caawa magaalada Baydhabo la sheegayo, xogaha ugu dambeeyay halkaas aan ka helayno, in magaalada laga dhigay bandow oo looga iska ilaalinayo sidii halkaas aysan ciidanka Laftagareen aysan ugu suurtageli lahayn inay awood u yeeshaan inay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weeraro culus ay ku ekeeyaan. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa waxay u muuqataa mid aad faraha uga baxday, mana jirto ilaa hadda waddo suurtagal ah ee arrintaasi xalkeedu oo ku muuqanayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hadda shir deg deg ayuu isugu yeeray saraakiisha amniga iyo kuwii maanta kasoo laabtay furimaha oo dhaawaca iyo dhimashada soo qaatay, wuxuuna siiyey amara aada u culus oo ku amrayo in la sugo amniga magaalada Baydhabo oo faraha ka baxay. Mawliid ayaa qadka ku jira ood hore uga barateen xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu xog dhammaystiran inaga siiyo. Mawliidow, magaalada Baydhabo waa hareereysan tahay, waxaana xogta aan helayna ay muujinaysaa in ciidankii saraakiishii maanta baxday qaarkood ay miinooyin ku leedeen, qaarna ku dhaawacmeen, xaaladuna cakiran tahay. Shir deg deg oo amniga looga hadlayana uu hogaamiyihii Koonfur Galbeed isugu yeeray saraakiishii amniga. Maxaan ka ognahay xaaladda Koonfur Galbeed? Bal inooga waran.
Soconayba galabta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka baxeen magaalada Baydhabo, waxayna u jihaysteen dhinaca ay ku sugnaayeen duleedka Baydhabo ciidanka Laftagareen. Weerarkii ay galabta rabeen in ay qaadaan iyo duulaankoodii, waxaa muuqata in ciidamada Laftagareen oo ka baaraandegaya ay jidgooyooyin u sameeyeen. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidanka dowladda federaalka. Miinooyin jidka loogu aasay, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa kasoo gaaray. Weerar kale oo dhabagal ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa jira marka dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho badan oo la keenay magaalada Baydhabo. Xaaladdu way kacsan tahay. Aadan Madoobe kulan degdega ayuu la yeeshay saraakiisha ciidanka dowladda. Hadda Villa Koonfur Galbeed ayuu ka socdaa kulankaas. Waxaana muuqata in Aadan Madoobe xaaladdu ay ku cakiran tahay, ciidankii galabta duulaanka ahaana iyaga jab xoogan uu soo gaaray. Ciidankii Lafta Gareenna waxay u muuqdaan in ay difaacyadoodii adkaysteen. Hadda waxaan xog ku helaynaa xiriir aynu la sameynay dadka markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay arkayaan diyaaradaha helicopterska oo qayb ka qaadanaya daabulidda dhaawacyada, si oo markaasi loo fududeeyo in si deg deg ah loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka iyo garoonka Shaati Gaduud oo looga sii qaado magaalada Muqdisho. Marka waxay u muuqataa in xaaladda duleedka magaalada Baydhabo ay caawa cakiran tahay. Ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalkana jabkaasi xoogan uu soo gaaray. Ciidankii Lafta Gareenna iyagu markaasi qorshahan duulaanka oo goor horeba ay sii ogaayeen ay ka baaraan degeen sidii ay u xakameyn lahaayeen.
Welido waxaa la leeyahay ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedba dhabarjabka weyne loo geystay waxay ahayd iyagoo kusii maqan deegaanka Ceeldoon oo saad ogtahay 15 kilomitr wax ka yar u jira magaalada Baydhabo ayay dhabarkooda dagaalku ka bilowdaa laleeyahay, oo ciidankii Lafta Gareen ayaa la ciyaaray farsamo kale oo military. Arrintaasi sidee bay u dhici kartaa in ciidanku xog intaas leeg ogaa waayaan?
Arrinka waxay u dhici kartaa, ciidankan Lafta Gareen waa ciidan deegaanka ah, muddo badan halkaas ka howlgalayay, dagaalo kala duwan galay, si fiicanna dhulka iyo deegaanka u kala yaqaano. Marka waxay ka dhigan tahay in nin dhulkii yaqaano oo aada u kala garanaya iyo ciidamo aan dhulka si fiican u kala aqoon Meelaha laga soo dhabarjibin karo, waddooyinka kale ee loo soo mari kara aan fahamsanayn inay isku heleen duleedka magaalada.
Saraakiisha hogaaminaysa
sida ka muuqatay galabta aad saraakiisha hogaaminaysa waa saraakiisha deegaanka, laakiin marka la fiiriyo ciidankan taargetkooda waxa uu ahaa, bartilmaameedna u ahayd fariismaha ciidanka Lafta Gareen. Marna maysan suuraysanaynin mana u sawirnayn in ciidanka Lafta Gareen ay leeyihiin awood intaa leeg oo ay dhabarjibin ugu samayn karaan, gadaal ay kasoo mari karaan, shoodana dagaal ay ka bilaabi karaan. Marka ciidanka Lafta Gareen farsamooyin badan ayay ciyaareen oo ay kamid tahay in miinooyinka ay dhulka ku aaseen, weerar jidgooyaha sameeyeen, dhabarjibinna ay markaasi ku sameeyeen. Marka ciidanka dowladda waxaa sidaa u galay waa in taargetkooda uu ahaa gaarista furimaha iyo difaacyada.
Waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa jirta caawa gudaha magaalada Baydhabo oo waxaaba laga cabsi qabaa in 1da Luuliya la qaba waayo. Arrintaas maxaan xog ka haynaa iyada?
Cabsi way jirtaa, cabsi aada u weyn ayaa jirto. Ciidanka Lafta Gareen waxaa laga in wadooyin kale ay kasoo galaan magaalada Baydhabo. Xogaha hadda soo baxaya iyo sidoo kale macluumaadka la helayo sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen ay qorsheynayaan in wadooyin kale ay kasoo galaan. Waxaa jirta magaalada Baydhabo dhowr wado oo laga soo gala aagga wadada Maayafuulka halka lagu magacaabo iyo sidoo kale dhinaca suuqa xoolaha, waa meelaha inta badan dagaaladu ay ka dhacaan. Aagaas ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka aad bay amnigiisu u adkeeyeen, laakiin waa goobaha laga cabsi qabo. Aadan Madoobe waxaa suuragala caawa sidaa sheegtayba inay dhici weyso xafladda 1da Luuliyo magaalada Baydhabo, maadaama hadda uu ku jiro shir xasaasi ah, khasaaraha intaa la eegna ciidankiisa uu soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro. Marka waxay u badan tahay in xafladda ay baaqan doonto magaalada Baydhabo, aan caawa lagu qaban doonin sabab la xiriirta xaaladda amni oo u muuqata inay sii cakirmayso.
Maxaa looga hadlayaa? Qodobada looga hadlayo ee la doonayo in wax looga bedelo amniga magaalada Baydhabo, bal markaan eegno xaaladda iyo halka ay kala joogaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo dadkii deegaanku, maxaa laga fili karaa waxa ay ka wada hadlayaan iyo waxa ka soo baxay?
Waxa ugu muhiimsan oo shirka looga hadlayo waa dagaalkii galabta ay qorsheeyeen inay qaadaan iyo khasaaraha soo gaaray, sida looga soo kaban karo, howlgalka sida uu kusii socon karo, iyo haddii ay macquul tahay in dib ay usoo noqdaan ciidamada oo mar kale abaabul iyo diyaargarow ka baaxad weyn midkii galabta ay ku dhaqaaqay sameeyaan. Marka shirkan deg dega ah waxa uu daaran yahay oo keliya sidii markaasi xal waara looga heli lahaa oo deg deg ah khasaarka soo gaaray, iyo in markaasi howlgalka uu sii socdo, iyo in dib loo soo celiyo ciidanka oo mar kale abaabul la sameeyo, caawana keliya la adkeeyo amniga magaalada Baydhabo oo laga hortago in ciidanka Lafta Gareen ay gudaha magaalada soo galaan sidii xalayba dhacday. Marka la fiiriyana ciidanka Lafta Gareen qorshihii ay damacsanaayeen, haddii ciidanka Aadan Madoobe dib loo soo celiyo ciidamada dowladda federaalka, waxay ka dhigan tahay in qorshihii ciidanka Lafta Gareen uu guulaystay oo ahaa in ciidankaasi ay hakiyaan oo duulaanka lagu soo qaaday ay hor istaagaan. Marka kulankan muhiimadda ugu weyn Aadan Madoobe saraakiishan ula yeesha waxay tahay in laga wada hadlo khasaaraha ciidanka soo gaaray, suurtagalnimada howlgalka inuu sii socon karo iyo in dib loo soo laaban karo. Marka kulanka uu soo dhamaado ayaa wax walba markaasi ay caddaan doonaan.
Mawliidow, ugu dambayntii waxaa la leeyahay xaaladdu way dhaafsiisan tahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo amarkiisa iyo ciidanka Lafta Gareen. Waxaa leeyahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ahaa ee kursiga laga muruqsadaa xilligan garab taagan Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadiina way sii kordhayaan duleedka magaalada Baydhabo iyagoo magacii Lafta Gareen iyo kuwii taageeraya wata. Miyay jiraan xubno kaleoo siyaasiyiin oo reer Koonfur Galbeed ahoo arrintaasi ku barataaraya Lafta Gareen, xogta ay hayso?
Cabdimaalow, aad iyo aad muddooyinkii ugu dambeeyeyba tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii hogaanka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe, waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday soona shaacbaxay inay jiraan xubno siyaasiyiin ah oo door weyn ka qaatay howlgalkii Buurhakaba kasoo bilowday ee Lafta Gareen Baydhabo looga saaray, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey iyaga iyo saraakiil isku heeb ay yihiin gebi ahaan bay gaashaanka u daruureen ka qaybgalka guluf military oo ballaaran oo ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan lagu qaado. Saraakiishaas haddii hal iyo labo inta magacyadooda aynu ilaa hadda helnay aan markaasi carabka ku dhuftana, waxaa ka mid ah Xasan Eli iyo Sadaada Caliyow oo ahaa lafdhabarta howlgalkii looga saaray magaalada Baydhabo ee Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Marka haddii Xasan Eli iyo Saadaad Aliyow ay meesha ka maqan yihiin, waxay ka dhigan tahay saraakiil muhiim ahna inay howlgalkaasi iyaguna ka maqan yihiin. Waxaa ka mid ah saraakiisha la durayo in howlgalkaas aysan qayb ka ahayn iyo duulaankii galabtaba sargaalka lagu magacaabo Cabdullahi Isaaq oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo fadhigoodu yahay isagu markaasi hogaamiyo. Marka saaxiibo badan ayuu Aadan Madoobe waayey doorashadiisa kadib, waxaana xaaladda sii cakirtay ololaha doorasho ee loogu jiro guddoonka baarlamaanka oo la og yahay Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasanba shaksiga ay halkaasi wataan. Marka kala duwanaanshiyo badan ayaa jira, garbo badan ayaa Aadan Madoobe u waayey, xilka qaadistii guddoonka lagu sameynayana saameyn badan ayay ku yeelatay. Marka waxay u muuqatay in Aadan Madoobe meel cidla uu soo istaagi maalmaha soo aadan.
Waayahay Mawlid, aad baad u mahadsan tahay xogta iyo xuraankada arrintaasi naga siisay, waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal, si aad maqlayseen Mawliid oo xogta arrintaasi inoo faahfaahinayay, xaaladda Koonfur Galbeed waxay noqotay mid wejiyo badan, waxaana shir degga amniga ah looga hadlaya deg deg ah ee caawa ka socda magaalada Baydhabo, iyo markuu soo dhammaado aan halkan kugu ballan qaadaya Codka Dalka inaan kugu soo baahiyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka soo baxa shirkaas iyo guud ahaan saameynta colaadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Intaan mar kale kulmayna, ammaan Allah. Fadlan soo raaca page-ka, waa page-kiinii, subscribe, like, share na siiya daawadayaal. Mac.